Ninkan Cabdiraxmaanana runtii waa soo sabray, dhowr jeer tartan waa ka qayb galay. Markaan in la tijaabshaan aaminsanahan. Markaan kursiga ha lagu fariisiiyo, dadka reer Galmudugna garba ha u noqdaan, isaguna nin hogaamiyaha inuu yahay ha ogaado. Galmudug waxaan rabnaa gar iyo gardarraba inuu taageero, xaq iyo xaqa inuu ku taageero, wanaagga inuu ku taageero. Marka ay naga jiifto, markay naga jiifto iyo markay noo joogtaba, labadaba taageeraan uga baahana. Waxaan leeyahay runtii waa dalka Soomaaliyana wuxuu u baahan yahay dimuqraadiyadda aan intaas ku dadaalaynay, aan intaas lahayn. War dalkan dal dimuqraadiya ha noqdo, dal xisbiyada badan qaatay ha noqdo, dad afkaarta kala duwanaanshaha afkaarta laysku ixtiraamo ha noqdo. Waxay ahayd meesha hadda la joogo haddaan loo mitidi lahayn, haddaan lagu mitidi lahayn shaqadaas. Waxaa weeye ninkan waa loo dhaawacay, waa loo dilay, waa loo xayiray, waa la rafaadiyey, dhib oo dhan waa loo geystay. Wixii Kamaal iyo Sayid Cali iyo annaga nagu dhici jiro o dhan hadda korkiisii ku dhacan. Waa nin dulqaad badan, dhabarkiisu wax badan buu xambaari karaa, Soomaaliyana inuu xambaari karaan aaminsanahay. Waxaan kuu rajaynayaa guul baan kuu rajaynaya, Cabdiraxmaan. Soo dhawow, waa mahadsantahay.